Haweenka xuquuqda insaanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta tababar u furtay qaar ka mid a haweenka barakacayaasha ee ku nool magaaladaasi Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida kusoo waramayso waryahayaga Iqraladan.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta qaar ka mid ah haweenka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Jowhar u furtay tababar lagu baranayo xirfado ay ku shaqaystaan, islamarkaana ay noloshoodu ay ku maareeyaan. Haweenkani maanta tababarka loo furay ayaa baranayo qaabka loo tolo dharka iyo duruucyada noocyadiisa kala duwan iyo sida loo isticmaalo harqaanka.
Haddana waxaan u baahanahay dadkan oo walaalaha gabdhaha in aqoontaas aniga aan soo bartay ayakan aan gaarsiiyo. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Marka qof waxaa jirta oo cayo waxba oo waxooga culeys ku noqonayo, qofna cayo waa qabanaa, wax walba maskaxay u baahan yihiin. Marka waxaan jecelahay in aad iyo aad loogu dadaalo. Aniga in badan muddo hal sano aan kusoo shaqeynaya, si fudud aan ugu bartay.
Wasiirada Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Burus, ayaa sheegtay in guud ahaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ay tababaro noocan oo kale ah ay ka furi doonaan.
Maadaama aan gabdhaha Hirshabeelle ay ku jiraan gabdho yaryar oo shaqada maaragtay iskoolaadkii qaar ay gafeen, haween aada u maaragtay u dayacan oo wax oo shaqo aan haynin, in aan kor u qaadno xirfadooda waxbarasho si ay ugu shaqaystaan. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka waxay dadaal dheer u gashay in ay helaan gabdhaha xirfad horumarinta farsamada, in ay maaragtay ay helaan oo la baro, dabadeedna ay wixii ay barteen iyo agabkii lagu baray oo lamida in la siiyo. Dugsigaana mar walba ay kasoo baxayso 10 gabdhood dugsi degmada kale, Beledweyne oo kale, Balcadoo kale, Mahadaayoo kale, Buulo Burde, Jalalaqsi, degmo kasta waxaan wasaaradda haweenka ay diyaar u tahay ama ay dadaal ugu jirtaa inay ka furayso tababarka horumarinta haweenka, harqaanka, sida harqaanka dharka loogu tolo, maadaama ay nolosha ay la rabo inay ka maaraystaan. Gabadhii dhar tolanaysa inay u keensato wixii dharkii lagu tolayana ay maaragtay ayaga ay noloshooda ay ku maaraystaan. Barashada harqaanka inay bartaan, kadibna ay ku shaqaystaan. Intaas ayaa noo suura gashay haddaan nahay wasaaradda haweenka iyo xaquuqul aadanaha. Intaas degmooyin oo labada gobol ka kooban oo dhanna waxaan ballanqaad ka helnay in naloo siiyo tababarkaas.
Tababarkani xirfadaha lagu baranayo ee la siiyey qoysaska danta yar ah ayaa waxay muhiim u tahay haweenka kasoo jeeda qoysaska danta yar. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.